Ma noqon karto, dadna laguma wadi karo. Waxaan anigu in badan lagu soo celceliyey, dadku in badan kusoo celceliyay, Cabdiraxmaan waa la wadan lahaa, Cabdiraxmaan waa sida, Cabdiraxmaan waa ninka dhibaatadoo dhan ka dambeeya, waa ninka ugu talagalay sida. Haddaan anigu inanta gurigayga ka shaqaysa anaa ka mas-uula. Haddaanan anigu ugu talagelin inantan inay waxaan samayso, markay 2 cisho aan arko inantan inay wax qaldan samaynaysaan lee, walaal, shaqadu way kaa dhamaatee, meel kala raadso. Marka isagaa ugu talagalay waxaan Cabdiraxmaanka loo cudurdaaraya. Isagaa nin xanuunsanaya weeyaan, dad xanuunsanaya oo aad moodo inay xere ku xidhnaan jireen, oo moodo inay adduunyadanba aanay ku noolaan jirin oo inay jeelal ku jiri jireen oo lagu gumaysan jiray oo dab lagu dhadhajin jiray aad moodo, isagaa soo urursaday. Waayo isagay ka turjumayaan xanuunka isaga ku jira ayay ka turjumayaan iyaguna. Marka dadka waxaan anigu u sheegaya Cabdiraxmaan u cudurdaaraya, Cabdiraxmaan cudurdaar male, isagaa xanuunsanaya. Kabacdina qofku markuu xanuunsanayo, dad xanuunsanayo isku urursadaa. Qof waliba ciddu soo urursaduu yahay. Talada wanaagsan qofka ku siiya ay qof inaad qof talo wanaagsanna markaad wax ka qaadanayso, adigaa talo wanaagsan, laakiin qof talo xun markaad wax ka qaadanayso, adigaa talo xun. Marka waxaan u sheegayaa walaalo, dadka cudurdaarka ninkan dhiman u samaynaya, xanuunsanaya, yidhi madaxweynaan meesha ka ahay, madaxweynenimo ma jirtee, shalayna buuraha saarnaa, maantana le madaxweynaan ahay. Wallaahi caqliga bulshada iyo caqliga dadka horta waa la caayaya marka la leeyahay kaasaa madaxweynaha, waayo umaba qalma madaxweyne runta marka la sheego. Shalayna reerkaas iyo dadkaas iyo waddankaasaa dhibaata ka dhici doontaabaa loogu dhiibay, maantana isagiibaa waxaa samaynaya. Wax loo dul qaadan karo walaa sharciyan walaa caqliyan midnaba maaha. Ka badbadin hablaha guryaha inuu ugu dhaco, inuu hablaha waxaan ku ii caruuraha yaryar iyo hooyooyinkooda uu kala dafo isagii. Bal waxaan siduu u dhaqmaya eeg adu la leeyahay waa madaxweyne, iyo nimankan wada xanuunsanaya meesha xerada ku wada jira, dad xero ku xaraysan unbaan anugu aqaanaa wada xanuunsanaya. Marka waxaan sheegayaa walaalo, inamadan masaakiintaa heele kolba waxan iyo waxan, war walaalayaal, ama sida ragga aynu u dadka bili-aadanka caadiga aynu u dagaalano, aynu wax iska celino, ama inaad arrintaynu kursi qaadano iyo findho cilda aynu halkaa fadhiisano, aynu wax ka eegno, aynu daawano, aynu ciyaarta daawadayaal ka ahaano. Hablaheena halala baxo, caruurteena halala baxo. Ninkii shalay bartaa ka qaylinaya, siidhiga watay ee wax alla wuxuu ku hadlaya xataa garanay, salaamu calaykum tu warqad ugu qoran tahay ee waxaan ku uri aan magaciisa xafidsanayni, haynoo dowladeeyo. Magaciisaanu garanayn Cabdiraxmaan, maanta annagana wuu noo dowladeynaya, wuxuuna leeyahay dowlad iyo madaxweynaha. Magacaaga ka horeeya inaad garanayso ood xafidsantay, inaad dowladnimo wax ka garanaysa system. Marka waxaan sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii goosha madaxweyne laga dhigi lahayd, iyadaa dhaami lahayd ciraha lagu sheegayo, oo ka system wanaagsanaan lahayd oo ka dowladnimo wanaagsanaan lahayd. Saa la leeyahay waa madaxweyne. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalo, wax allo wax ninkaa lagu xeerin kara oo la odhan kara system iyo madaxweyne iyo waa dowlad, wallaahi anigu inaanay meesha oolin baan arkaa. Ee in lagu kala baxo meeshaasoo nin walba wixii Ilaahay u gooyo iyo awoodiisu. War adduunkan awood iyo challenge baa ka socda adduunkan. Halkee masaakiinnimada iyo dowladnimo lagu daba faylayo waxaas halkee ka jiraan? Adduunkan challenge iyo awood baa ka socota, ma fahanteen? Markaa walaalayaal, anu waxaan idiin sheegayaa, ama challenge-ga adduunka ka socdaynu qeyb ka noqono, aakhiraynu isla aadi, ama adduunka korkiisaynu si fiican ugu wada dhaqmi doonaa. Waxaa la nimaan shantaadaa farood kaa reebin sharci kaama reeba baa layidhi. Intaasaan kaga baxayaa. Ninkaa aan magaciisa xafidsanayn een salaamu calaykum tu warqad ugu qorantay yaanu madaxweyne inoo dowladaynin ee xanuunsanaya.
Waay, bismillaahi, soo dhawaada. Sahal Cali oo kulamaata inaad
Horta aan isdhegaysano. Fowdadii qolka way joojinay, fowdo ma ogolin. Qof waliba sidaan aniga xataa mute gelaya, qofka mute looga gelaya. No fowdo, no buuq.
Waay.
Soo dhawow Sahlow, qabiilkaagana sheeg, ku soco.
Waa nin Subeer awal waxaan ahay aw nin awal bare Ciise musan haye.
Ku soco.
Doctor Aakhil, ha qolada jabhadda buurta waxaan leeyahay dhaawacan Berberedii yaala soo qaata, dhaawacan Berberedii yaala ninka waxa weeye habeenka dhigo soorka lala dhacay soo qaatan leeyahay. Baashi way bilaabatee, waxa weeyaan durdaba Berbere ka bilaabatay. Waxa weeyaan habeen dhaweed waxa nin Sacad Yoonis baa waxa kaa waxa dowladda u shaqeey buurta halkaasoo dhuunta laga geliy, dhakhtar way Berberu yaala, waxaa ilaahay baa og. Ninkaa soo qaatan waa leena tone meesha nafta kaga bixinay. Waxaa leeyahay baashi inaad way bilaabatee. Hargeysana hadduu ilaa beri 10-ka suldaanka waxa inaanta soo dayn waayo wakiil midda maxaa Cali Doona sheegaya, hubkiina waa diyaar.
Qabiilko.
Taas waxaa islaayeen adigu inan buu afka la galay, dabana soorba dhuunta laga geliyay. Nin dee somusaa weliba dee ag fadhiiba soor dhuunta ka geliyay. Sarkaalna wuu ahaa ninkaa kugu daray, sarkaal ciidanka maariis.
Habeen maanta dhow tele Facebook aan ku arkay askar Syrian la isdishay.
Absolute, ninka dilin askari waa darees xiran.
Oo ka dilayna waa qalama.
Ka dilo Ciise Muse weeyaan.
Bow, baash way kululaatay, qabiil bay gaadhay. Allahu sahal.
Haa, marka waxaan leenahay anigu dhaawacaa soo qaatan leenahay jabhadda buurta, dhaawaca Berbere yaala, Berbere dhakhtar wanaagsan yaalaga joogne, dhaawaca doonta oo meelaha geysanaysa geysta.
Bismillah, ilaahu sahal. Wallahi dadku waa fogaaday haddii dhuntoo midiya la iska gelinayo la isnac. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sanad gudihii baa qabiil dartii dhuumaha midi la iska gelinaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu aas inta noo hadhay, ilaahu inta noo hadhay kala badbaadi. Soo dhawow.
Anigu gabaygii baa igu soo dhacay: qarankii la buunbuunin jiray wuu burujabay.
Qarankii la bunbunin jiray wuu burujabay, wallahi waa xaqiiq. Waayahay, waxaan u dhiibaynaa Goble, ku soco.
Horta niyahow, xaaladahaas nimadaas soo sheegan weeyaan, laakiin maxkamaddii baa berri ajashmi qabanaysa, guddiga garsoorka guud baa fadhiisanaya. Inantaasi berri way fasaxanta, waa sida hadda waraha hoosaan haya hadda.
Warkaa waan hayay aniguba. Wuxuu doonayey sanad buu yidhi, maadaama anigu dhibano ka noqday oo suuqa ii gashay, anigu waa inaan cafiyo. Warkaa maalin dhowtora gudaha iga soo gaadhay guriga, isagoo dad kule markaa tiimka gudaha ii fadhiya guriga ku dhex jira warka ii keenay. Wuxuuna yidhi madaxweynuhu sanad ma cafiye, sanad iyo wax ka badan xukuma. Mar haddaad adna iminka soo heshay inay berri fadhiisanayaan, kalfadhigaasi waxa weeye in xukunkii la kordhiyo, deetana isaguna uu cafiyo. Isla ninkii dhibanaha ka ahaa waa inuu isagii cafiyo. Eeg, yacni sida qalbiga caruurka ciyaalka ayaa loo sheekaynayaa. Markaa madaxweynaha cafis siiyey ayuu ninkaasi doonaya inuu nafsi siyaasadeed ka daydo. Eeg halkana qofkana weligay ma arag qof yidhaahdo dembiga ii kordhiya. Madaxweyne taariikhda adduunyada lagu arkay.
Liibaana weliba cafiska ciidu doonaya inuu raaciyo.
Haya, waan la socdaaye, yar sugo. Eeg, waxa weeyaan madaxweyne taariikhda yidhaahda qof dembi iigu sameeya oo sanad uga kordhiya, isagoo sanadkuna been ahaa ee xaaraan ahayd oo qooto qooto la samaystay ahaydba. Calaa kulli xaal sanadka maba diidanina, waabay la xukmay, waa la iibsaday, garana halkaa iska dhig, waa la fasaxay. Yacni warqadii baa la qaaday. Ciilqabuhu telefoon buu ka soo daba diray, wuxuu yidhi naagtaas.